Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo Maymuun Cabdirisaaq ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Waxaa hakadgalay shirkii madasha wadatashiga qaran ee hiigsiga 2016-ka oo la filayay in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaalada ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada deegaanka ay faldambiyeed ka galaan lagu maxkamadeyn doono. Guddi hoosaadka golaha wakiilada iyo ilaalinta hantida Somaliland ayaa booqday maanta wasaaradda arrimaha bulshada iyo kalluumeysiga ee Somaliland, halkaasi oo ay xogo kala duwan kaga aruuriyeen madaxda wasaaraddaasi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga qaranka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu uga qayb qaato nabadeynta iyo xasilinta colaadaha ka jira Beledweyne. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka jawaabay baahiyo ay dalbadeen dadka aragga naafada ka ah ee ku nool deegaanada Puntland oo horey looga baahiyey TV-ga Somali Channel. Waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay kaalin ka qaadato xasilinta colaadaha ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID oo dhowaan iscasilay ayaa ka warbixiyey inuu siyaasadda kusii jiri doono iyo in kale. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badanba warka TV-ga ayaan idinku hayaa daawadayaal. Marka hore see qadaro adeega bulshada. Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka iyo ilaalinta hantida Somaliland ayaa booqday wasaaradda arrimaha bulshada iyo kalluumeysiga, halkaasi oo ay xogo kala duwan uga qaadeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay kulan isxog waraysiya oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay la yeesheen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Cali Sandulle, oo ay weheliyaan shaqaale hoosaadka wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan guddidaasi iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle.
Shaqadii aanu awalba wadno aada ogeydeen runtii, dee waana qodob dastuuri oo qodobka 53aad baa faraya inaanu iska warhayno wasiirada, iswaraysanno, wax isweydiino. Runtii wasiiraduna maanta way noo yimaadeen, waana iswaraysanay, wixii wararana waan kala qaadanay, si fiicanna waan isu waraysanay. Kolley waxyaalo kalena waan ka sugaynaa oo aanu dib dambe isaga arki doono haddii Ilaha yidhaahdo. Wasiirkiina uu taagan yahay hadda, wasiirkana dee waxaa weydiinaysaan waan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha wakiiladu dee wuxuu u idman yahay had iyo jeer inuu ilaaliyo shuruucda iyo waxa ka jira dalka ayuu xaq u leeyahay. Golaha fulinta markuu wuxuu uga baahdo wasiirada u yeedho, weydiiyo, kala doodo, waxaasoo loola jeedo kulli sixid.
Waanu nimi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna wixii ayna weydiinayay su-aalahayagii si wacan baanu uga wada hadalnay. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin, waana wada shaqayn doonaa, waana sharci in wax la raaco, waxa muxuu ahaayey qaabka shaqadayada iyo waxa jira iyo xisaab celimaha iyo wax oo dhan. Haddii Ilaahay idin kale si fiican baanu isula afkaranay, waan la tusnay. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin, saxaafadduna aad bay umahadsantahay.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka jawaabay baahiyo ay dalbadeen dadka aragga naafada ka ah oo horey looga baahiyey TV-ga Somali Channel. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Hantikii Rabbi siiyow, hamigeennu ma liito, horumar baanu rabnaayo, halgan baan ku jirnaaye.
Dadka naafada ka ah aragga oo horaantii bishan la hadlay warbaahinta ayaa cabasho ka muujiyey sida ay wasaaraddu u ilowday inay wax ka qabato baahiyahooda la xiriira dhanka waxbarashada, waxayna madaxda wasaaradda ka codsadeen inay dib u soo eegto duruufaha dadkan ay wax ku bartaan. Ardayda hadlay oo wax ka barta macadka indhoolayaasha ee magaalada Garowe waxa ay sheegeen inay wax ku bartaan farta loo yaqaano bareelka, taasoo wadamada qaarkood laga gudbay xilli hore, islamarkaana hadda la helo qalab kale oo casriya oo aysan lahayn awood ay kusoo gataan, halka dadka araggooda uu caadiga yahayna si fudud ay ku helaan agabkooda waxbarasho.
Waxaan ka codsaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada quseeya inaan helno jaamacad. Waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Ganacsatadu waxaa laga yaabaa inay keenaan qalinka boorka, boorarka iyo qalinka. Waxaa laga yaabaa inay qofka iskoolada cagirta qalinbiiruhu inuu ku qaadan karo 3000 ama 2000 oo shilin Soomaaliya, laakiin qalabka dadka naafada wax ku bartaan Soomaaliya ma yaal, xataa Afrika ayuu ciriiri ku yahay. Waxaan ka codsaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ay qusayso iyo ganacsatada iyo dadka waxa weeye qurba joogta ah kulli inay nala soo gaaraan qalabkaas. Waxaa moodaa wasaaraddu inaysan qorshaha ku darsan dadka naafada ah. Anoo dad Puntland aan nahay, Puntland u dhashay oo xaq u leh iyo xuquuq wasaaradda, wax kastoo ay wasaaraddu ay siinayso. Waxaa moodaa inaysan wasaaraddu noo soo jeedin, ay waxaa naga sii jeensatay. Arrintaasna waxay dhabarjab ku tahay annaga iyo weliba dadka annagoo kalaa oo naga soo hooseeya.
Hamigaaga haddii tusaale ahaan oo kale aada waxbaratid, maxaad jeclaan lahaa dalka inaad ka noqotid?
Waxaan ka noqon lahaa wax afar shan intaan kuu sheegayo: caalim, mufti ah iyo madaxweyne daleed iyo macalin quraan.
Oo aan aad u maarmaanka nooga wax ka mid ah, maadaama aan nahay sanadka form 4, waxaan ka codsaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada quseeya inaan helno jaamacad. Waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Ganacsatadu waxaa laga yaabaa inay keenaan qalinka.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise oo Somali Channel uu wax ka weydiiyey tabashada dadkan aragga naafada ka ah ayaa sheegay inay qorsheynayaan in dadkaasi oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay u istaagaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada gaarka ah ay u baahan yihiin.
Ardadaas maaragtay special needska la yidhaahdo oo baahiyaha gaarka leh, wasaaraddu way wadaa. Waa baahi weyn oo la wado weeye in maaragtay qalabka laga saacideeyo, dhismayaasha laga saacideeyo. Marka insha Allah waxa weye qorshe fiican baa yaala oo la wadaa. Dee wuxuu maalin iskama yimaadaan, laakiin runtii wasaaradda waxbarashadu aad bay ugu soo jeedaa in qeybtaas la kiciyo oo nin waliba baahida ay arkaan, waayo because qofkii wuxuu u baahan yahay macalimiin tababaran, wuxuu u baahan yahay qalab buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhismayaal buu u baahan yahay, alaabo ciidaa ka badan buu u baahan yahay runtii oo aan sahlanayn. Laakiin waxa weeye dalabyadii waa gudbinay, waa noo maqan yihiin insha Allah. Marka waxa weeye waa qeyb weyn weeye oo waaxyaha waaweyn oo wasaaradda waxbarashada ayay ka mid tahay. Insha Allah waa loo dadaalayaa. Mardii qofka la yihahdo waa loo dadaalayaa, wixii wax fara kuugu jira maaha, waa wax laga dalbayo, adduunyo kale laga dalbayo. Marka laakiin insha Allah waa waqti dhow, insha Allah waxba badan bay heli doonaan Ilahay idankiis.
Inkastoo wasiirku uu ka jawaabay cabashada dadkan aragga naafada ka ah, haddana ma sheegin wakhtiga rasmiga ah ay helayaan adeegyada dowladda ay u gudbiyeen. Waxaase uu rajo ka muujiyey in ay ku jiraan qorshayaasha dhow ee dhanka horumarinta waxbarashada Puntland. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.
Waxaa maanta si rasmi ah xilalka ula kala wareegay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Sanaag iyo taliyaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ee Ceerigaabo waxaa nooga soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamed Khaliif.
Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee laga bedelay qaybta booliska gobolka Sanaag iyo taliyaha cusub oo dhowaan xukuumadda Somaliland usoo magacowday ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta taliska qaybta booliska gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan xil wareejinta taliyaha qaybta booliska oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka birmadka booliska Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo saraakiil kaleba. Kadib kulan guud oo saraakiishani saldhigga dhexe ee booliska kula yeesheen ciidanka booliska, waxaa xarunta taliska qaybta booliska gobolka Sanaag oo saxaafadda lagula hadlay ugu horeyn halkaas oo ka hadlay taliyaha laga bedelay qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr, iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaale Mahad Maxamed Shaqale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa saraakiisha naloo soo bedelay ee halka kan xilka aanu maanta wareejinayno. Dilka sanadkan ka dhacay waxaa weeye shan dil, saddex gacantaanu ku qabanay, labana way maqan yihiin. Kufsiyada ka dhacay baa badan, waa 16 kufsi, 16-kaba gacantaanu ku dhigan, 16-kana waa la xukumay. Mid uunbaa hadeer process ah, inta kaleba waa la xukumay.
Dadweynaha reer Sanaag waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka biliiska gacan buuxda siiyaan oo ay nabadgelyada ku taageeraan. Waxaa kaloon ka codsanaynaa inay dembiilaha, markuu qof dembi galo, aanu noqon qofkaasi reer hebel ee uu qofkaasi noqdo dembiile uu inaadeerkii soo qabto, uu inaadeerkii tilmaamo, ciidanka biliiska u tilmaamo. Markaasaa nabadgelyo la helayaa. Haddii lagu taageero qofkii oo dembi galay, haddii lagu taageero, gobolku nabadgelyo heli maayo. Waxaan leenahay waxaad taageertaan oo nabadgelyada lagu helayaa markaad ciidanka biliiska gacan siisaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu si daacada oo wanaagsan annaguna ula shaqayno, aanu gobolka uga shaqayno oo aanu habeen iyo maalinba u taagnaano.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay taliyaha ciidanka birmadka Somaliland, Gaashaanle Sare Cabdi Axmed Tiir, oo ahaa mas-uulka xilkan u kala wareejinayay labadan sarkaal.
Saaka halkan waxaanu u fadhinaa xil wareejintii taliyaha qaybta ee cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag iyo taliyihii hore oo isna loo bedelay gobolka Saaxil. Waxaan rajaynayaa taliyaha cusubna Ilaahay xilka u fududeeyo, taliyaha tegey ee gobolka ka tegeyna gobolka uu tegayo isna Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaan idiin rajaynayaa qoladiina saraakiisha halkan fadhidana inaad garbaha qabataan, la shaqaysaan, isdhinac taagtaan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadan xil wareejinta ah ka hadlay ku-xigeenka barasaabka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Meesha tan aad timi waa kugu soo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, gacmahaan ku qabanaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Wax kasta oo yimaadana diyaar baanu nahay inaanu kuga garab taagno.
Askari Maxamed Khaliif, Saki Soomaali, telefishka caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada deegaanka ay faldambiyeed ka galaan lagu maxkamadayn doono. Wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankani ay wada qaateen mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ayaa waxa uu ka dhacay xarunta ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay qaabka ay u shaqeeyaan ciidamadaasi iyo sidii ay wada shaqeyn ula yeelan lahaayeen maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarshe, ayaa kulanka kadib ka warbixiyey waxyaabaha kulankaasi ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Xisaabtan inuu jiri doono, sida ciidamada kale loola xisaabtama laydinla xisaabtami doono. Maxkamaddina waa joogtaa. Qalad hadduu dhaco, innaba ha la ekaadee, meesha uu joogaa qof walba loogu yeeraya laguna maxkamadaynaya hadduu dembi galo. Marka waxaa la rabaa inaad ka feejignaataan, shaqada si fiican aad u qabataan, is ilaalisaan, dalka iyo dadkana aad u shaqaysaan, ummaddana loo shaqeeyo aan laga shaqaysan, sharciga gobolkana la ilaaliyo, dalka guud ahaan, gaar ahaana gobolka Banaadir. Annagu waxaan u xil saarannahay ilaalinta gobolka Banaadir qaybo fara badan oo kala duwan, fulinta amarka duqa magaalada, wax kasta ee uuna yidhahdeen waxaan diyaar u nahay inaanu fulinno.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee dhowaan ku dhawaaqay inuu iscasilay ayaa ka warbixiyey inuu siyaasadda kusii jiri doono iyo xisbiga uu ku biirayo. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee dhowaan iscasilay Cabdirashiid Xasan Mataan oo socdaal ku jooga magaalada Berbera oo maanta warbaahintu wax ka weydiisay socdaalkiisa iyo waxa uu la xidhiidho ayaa ku jawaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay soo fadhiistay. Safarkaygu wuxuu ahaa safar khaas ah oo shakhsi ah. Waxaan jeclaystay inaan booqdo, sidaan hore u sheegay, intii aan ka gaari karo meel walba. Markaa safarkan aan shalay ku imi Berbera waa mid Berbero gaar ah oo aan imi. Waxaan rabay in dee in magaaladana booqdo, dadka is salaano, is aragno, anigoo dee muwaadin Somaliland ah, dadkana kolley barasho badan naga dhexaysa iyo garasho. Marka wax intaa dhaafsiisani ma jiro.
Waa booqasho khaasa un, laakiin inaad cid la kulanto oo hore waxaad u ballan qaaday markaad iscashisay inaad marayso gobollada Somaliland oo dhan oo aad taageerayaal ku lahayd, oo taageerayaashaadana aad waxaad tiri waxaan ka raali gelinayaa in yacni dee qorshihii xisbiga aan ku wadnay siday wax isu bedeleen iyo iscasilaadda. Arrintaas imika miyaad socdaalkaagaana qayb ka ahayn?
Wallaahi kolley meel kasta oo shalay aan fadhiisto ama aan marayayba dad badan waan is salaamaynay oo dee waan isweydiinaynay su-aalo yaar ah. Dadka intooda badanina waxa weeyaan dee soo dhoweyn badan bay sameeyeen oo waxa weeyaan magaalada aad baa laigu soo dhaweeyey, kusoo dhawow waa saad bay aditri lahaa, waananu sheekaysanayn badan.
Waayo waxaa la leeyahay wuxuu isu casilay Cabdirashiid, waa hadalka kolley dee gunta adigaa og, laakiin waxaa ku jira oo dadka qaarkood ay sheegayaan inaad isu casishay tanaasul aad u samaysay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aw Cali oo xisbiga Wadani la leeyahay, inkastoon weli soo shaacbixin inuu iska sharaxayo oo isku haybna aad kasii jeedaan gacalaa tihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
Umalayn maayo Cabdiraxmaan Cali waktigan inuu nin maaragtay tartan u taagan yahay. Cabdiraxmaan waa odayadii Somaliland taagay, waa odayadii halganka, waa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland, waa ninaan ixtiraam badan oo hayo saa sheegayso tol iyo gacalba nahay. Isagu nin tartan ku jirana maaha, mikrofoonna ma hor istaagin oo lagama maqal. Arrinkaasi waa arrin maamul magaalada ku jira laga yaabaa, laakiin aniga waxba ka jirin. Taa adii weydiisayna haba yaraatee waxba kama jiraan.
Master Cabdirashiid, xisbiga UCID waxaad ka ahayd musharaxii madaxweyne ku-xigeenka. Nin baad ahayd marka aad hadlayso ood xisbiga iyo arrimaha iyo dhaliilasha dowladda ka hadlayso adag oo loo arkay nin siyaasadda mustaqbal wanaagsan ku leh. Ma la moodaa inaad guuxii iyo wixii ka soo yeedhiyey ina Cali Waraabe aad durtiba xamili weyday oo wixii dadku ma siyaasiyiinta kale isku xaman jireen ay lahaayeen waa niman baraq nugula way iska tegi doonaa inay tiidi ku soo baxday?
Maya, mana tegin, siyaasaddana saa kagama tegayo. Waxaan u soo biyeystay Somaliland in nidaamka siyaasiga ee lagu waday dhowr iyo labaatanka sannadood ee madhalayska ah ee fadhiidka ah in wuxuun lagu bedelo. Weli waxaan u taaganahay oon ummadda u dhex socdaa sidii isbedelo iman lahaa. Ina Cali Waraabana cabsi igama kaxayn. Waxay og tihiin xisbigii Kulmiye iyo sida loogu kala dhaqaaqay. Muran sharciga kama dhicin. Way arkeen raggii inaanay waxba bedeli karayn. Meel walba waad arkaysaa sida wax ka socdaan. Marka musharaxiin guddoomiyihii loo adeegsanayo oo loo isticmaalayo inaanay meel gaadhayn waa waxay muuqda. Waxaan banaanka ugu soo baxay haddii waxay wax ka suurtageli waayaan in weli isbedel yimaada hadda la yidhaahdo.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey Cabdirashiid Xasan Mataan bal inuu asxaabta kale ee Somaliland ku biirayo ayaa waxa uu bayaamiyey inay u furan tahay inuu ku biiro xisbiga Wadani, balse wuxuu iska fogeeyey inuu marnaba ka mid noqdo xisbiga Kulmiye ee xukuumadda Somaliland hogaamiya.
Waxaad ii qaranaysaa xisbiga mucaaradka ah ee kale iyaad ku siqaysaa. Xisbiga mucaaradka wax badan baanu wada lahayn.
Wax badanna waa iskaga soo
Isbahaysi mucaarada baanu ahayn, isbeddel baanu wada raadinaynay. Marka kaasi waa ka gaar isagu. Haddii isbeddel UCID laga waayo dee dembi ma noqonaysa haddii la yidhaha xisbiga kale mucaaradka la taageero.
Hala taageero ama ha lagu biiraba.
Ama ha lagu biiraba. Xaasha, lacag uma iman dalka. Nin musharaxnimo laga iibsadana ma yihi. Mushaar fara badan oo badan baan qaadanayay oo dhowr iyo toban kun oo dollar bishii. Waxaan u imi inuu dalkan gurmad u imaado, inaan da'yarta mustaqbalkooda wax ka tari karo. Markaa nin musharaxnimo iibsada ma yihi. Xisbiga Kulmiyana inta cadceeddu dhulka u jirto ayaanu isku jiraa. Waa xisbiga aan rabo talada dalka Inay aan arkay inay la lumeen, inay rajadii Somaliland ku celiyeen 20 sano halkaynu ka soo bilownay meel ka liidata. Marka aniga mashruucaasi mashruuciisana way soo galo maahe, cid kale u sheega.
Cabdirashiid Xasan Mataan oo aan wax ka weydiinay barajada laga qabo in xisbiga UCID uu dib u soo noolaado amaba heshiis laga gaadho xaaladda imika ka taagan iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo musharaxii madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waan soo dhaweynayaa Jamaal dadaalka uu ku jiro. Waxaan ogahay ilaa hadda wax suurtagal inaanay jirin, laakiin dee Allaha fududeeyo. Haddii ay suurta gasho waa ku hambalyaynaya. Imase muuqato qofaan ahay aragtidaan qabo iyo daraasadii 4-taa sano aan ku jiray. Faysal nin xisbiga laga furfuri karaya maaha, waana nin go'aankiisu yahay inaanu xisbigan tartan gelin, xisbinimaduna aanay macno badan isaga lahayn oo aan ahayn inuu magaca xisbiga un sheegto oo uu ku warwareego.
Cabdirashiid, waxaan adiga imika muddadii aad iscasishay ilaa intii ka dambeysay adiga iyo musharaxii madaxweynaha ku-xigeenka ahayd Jamaal Cali Xuseen xidhiidhkiinu waa sidee?
De wallaahi wax xumaani ma jiraan. Ugu baaqayaa xisbiga ha laga dhul sugo haddii xisbigu tartan geli karo, oo ah haddii Faysal xisbiga bannaanka ka maro inta doorashada ka hadhay, dee rajo wuu yeelan kari lahaa, cid kastabaa ku tartantay, inkastoo aan ciidan Jamaal ahayn aanay brandnameka isticmaali karin, oo anigu waan ka soo horjeedo mar walba inaan la beliliqaysan meesha. Waxaanse ku taageerayaa haddii halkaasi ay noo suurtageli weyday, dee in isbeddelka dalka uun loo diyaar garoobo si talada dalka isku bedel lahaa.
Markii hore aad xisbigan musharaxa madaxweynaha ka noqonaysay, waxaa la sheegayaa adiga iyo Faysal inaydaan heshiis gelin, laakiin adiga iyo Jamaal aad heshiis gasheen. Faysal Cali Waraabe, adigu heshiis miyaa gasheen inaad musharaxa madaxweynaha xisbiga noqoto?
May, annaga golo dhexaan ansixiya ani Jamaal annagoo wada jiraa oo package ah.
Maya, xisbiga inaad ku biirtaan markii hore miyaydaan?
Taa Jamaal baa ka wada socon.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Xiisado xoogan iyo sansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa deegaanka Horifadhi ee Buuhoodle, iyadoo waxgaradka Buuhoodle ay baaq nabadeed direen. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warbixintaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Maalmahan waxaa xiisad ay ka taagnayd deegaano dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, gaar ahaan degmada Hurufadhi. Waxaana lasoo sheegayey in dab la hubaysan oo kasoo jeeda deegaanka Qornugud ayay jidgooyo ka dhigteen deegaankaasi, islamarkaana halkaasi maalmahan ay xiisad ay ka taagnayd. Haddaba arrintaasi waxaa si kale uga hadlay Maxamuud Xasan Xaaji Amar oo ka mid ahaa wariyaashii hore ee Soomaaliya, haatana ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Buuhoodle.
Dalkaas Maxamuud, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel.
Waad mahadsanta, Cali.
Maxamuud, in badan baad joogtay Buuhoodle, manaad hadal. Horta maanta maxaa ku kalifay inaad hadasho?
Wallaahi waxaa igu kalifay waxyaalahan imka ka dhacaya ereyadan Hurufadhi, Adhiboob, Goblo Magan, meesha la yidhahdo Gocon Dhaale, oo weerarro gaadma ah iyo dil ay ka wadaan beeshan bariga Burco. Waxaana waxaa dhaliyey shiri beri dhexdaasa lagu qabtay tuulada Coodina la yidhaahdo oo beesha bariga Burco ay qabanqaabiyeen. Waxaa jirtay shirkaas in dad ka socda Buuhoodle ay ka qayb galeen oo ay dadka reer Buuhoodle ka soo hor jeedeen in shirka haba yaraatee wax shaqaa lagu darsado. Go'aanadii shirkaa ka soo baxay waxay noqdeen kuwo colaad uun sii kordhiya, laakiin wax faa'iida aan keenin. Meesha qoraalladii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in laba balli oo ka tirsan gobolka Cayn, in laba balli oo ka tirsan gobolka Cayn, in laba balli oo ka tirsan gobolkan Cayn la yidhaahdo beesha bariga Burco idinkaa leh oo dega, waa balliga la yidhaahdo Goblo Magan iyo Adhiboob. Arrintaas haba yaraatee ma ay aqbalin reer Buuhoodle, wayna ka soo hor jeedeen, haddana waa ka soo hor jeedaan. Go'aanadii meeshaa ka soo baxayna kullisay u dhammaayeen gacanta ayay ku saydheen. Taasi waxay keentay in dareenkaas colaad iyo xumaato ku abuuro beesha bariga Burco oo bilaabay isla markiiba weerarro gaadma ah. Waxaa ka mid ah isla markiiba waxay dileen Maxamuud Daroor oo halkaa Adhiboob agteeda meesha la yidhaahdo Gocondhaale ay ku dileen. Ma ay joogin hadda wiiggii iminkay naga tegey, dad xaaba ka guranaya Gocondhaale ayay rasaaseen, weerar ku soo qaadeen. Daraato waxay baabuur u galeen meel u dhexaysa Sool Joogta iyo Horfadhi.
Niman joogaya maaha, waa niman dhuldurugsi uun doonaya oo intaa doonaya kolba hal taakoo dhula inay soo qaadaan. Waxaa jirtay dhowaan markii roobku da'ay in iyaga abaari ay ku dhufatay, annagana roobku noo da'ay oo ay naga codsadeen inaannu daaqa u oggolaanno. Mar allaale markii ay daaqii cuneen ayay waxay bilaabmeen gaadmo. Waxay noogu abaalgudeen weerarro joogtaa iyo gaadmo iyo Guure ay dadka reer miyiga meelaha deggan ay habeenkii ku soo guureeyaan. Marka xiisaddu waxay ku lug leedahay dee tii hore Kalshaale marka laga yimaado, go'aanka aan cidina raalli ka ahayn ee ka soo baxay Coodanle ee dadka reer Buuhoodle gebi ahaanba ay gacanta ku saydheen.
Maxamuud, waxaa tahay nin aqoon-yahan, odayaasha Buuhoodle ka mid tahay, dibaddana waa ka timaada, inta badan wax badan baa dalka ka waraysaa. Maxaa xaal oo aad leedahay dagaaladan dhacaya waa ku istaagi karaan labadan beelood arrintooda? Xaal maxaa noqon karaa?
Wallaahi aniga xaal ii muuqda ma jirto. Laba nin baa meeshan is hor jooga. Nin doonaya inuu Buuhoodle qabsado oo dabeedna uu sii dhaafo ilaa hawdka shishe u sii gudbo, iyo nin doonaya dhulkii awowgii inuu dib ugu noqdo oo uu socdo ilaa Beer. Ninkaa doonaya ilaa Beer ee dhulka awowgii uu dib ugu noqdo, ancestral land, iyo ninkaa doonaya Buuhoodle inuu qabsado, hawd aado, labada sida nabadgelya u dhex mari karto anigu ma garanayo. Carruurtii Kalshaale dhalatay ayaa iminka 6 jira, 5 jira, oo dhowaan inay qoriga qaataan diyaar ah, ninka aabbihii lagu dilay Kalshaale.
Arrinta kale, dadkii Kalshaale maxaad ka leedahay?
Walla Kalshaale waxaan aan ka leeyahay, bal horta si nabadgelyo iyo xal loo gaadho oo wadahadal loo yeesho, waa in dadkii beesha Isaaqa ay ku xasuuqeen Kalshaale magdhow laga bixiyaa oo aan la odhan waa duudsi. Haddii taas aan wax laga qabanoo la gaadhin in dadka mag laga bixiyo, dee see baa nabadgelya ku imaanaysaa? Ma garatay? Marka nabadgelyo meeshan ka dhacda 50-ka sannadood ee soo socda ee aniga iima muuqato. Waa colaad soo socotay ilaa 70 sannadood oo dhulriixna lagu soo waday. Haddana dadki waxay doonayaan dhulkoodii, ancestral land, ilaa Beer inay socdaan. De sidee baad? Nabad waanu jecelnahay, waanu doonaynaa, laakiin nin dhulboob u socdo qamaamaa si yani nooma muuqato siduu nabad ku leeyahay. Laakiin annagu dad nabad doonaanu nahay, nabad waanu doonaynaa. Nabad wax ka wanaagsan ma jiro iyana dadka nabadgelyo kula noolaato.
Waa Cali Cismaan Ismaaciil Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa doortay guddoomiye ku-xigeenkii golahaasi iyo guddiga fulinta Buuhoodle. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale waxaa Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo ayaa fadhiga xalay ku yeeshay magaalada Buuhoodle. Waxay ku doorteen gudoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo weliba guddigii fulinta ee golahaas ka kooban 7 xubnood. Fadhigan waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ogolaalkaas waxaa ka hadlay Islamaan Aadan Cilmi Dheel, afhayeenka golaha deegaanka ee Buuhoodle, ka warbixiyey waxyaabaha fadhigan looga.
Kadib markii laisku shaandheeyey golihii fulinta oo muddo sanad inka badana soo shaqaynayey oo laisku shaandheeyey, isku shaandhaynta ay goobjoog ahaayeen xukuumadda Khaatumo, wasiirka iyo wasaaradaha iyo golaha baarlamaanka ee dowladda Khaatumo, in la ansixiyo caawa oo ay nagala soo qayb galaan oo wasiirka iyo xukuumadduba ay marti noogu tahay inay goobjoog noqdaan oo ay nala ogaadaan hawshayada. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka oo u dallacay xukuumadda dhexe ee dowladda Khaatumo oo noqday wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa ee dowladda Khaatumo, waa Maxamuud Cali Faalax. Jagadiina aanu buuxin doono Allaha uu diro hadduu ogolaado caawa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan kalfadhigii 10aad ee golaha deegaanka oo isaguna golaha deegaanku caawa uu shaacin doono maalinta uu qabsoomi doono haddii Allaha uu diro ogolaado.
Intaa kadib golaha deegaanku waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen guddiga fulinta ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaa sidoo kale la gudagalay doorashada gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, waxaana isu soo sharaxay Mustafa Ibraahim Axmed iyo Macaw Axmed Cali, waxaana golahu u qaaday cod gacantaaga. Waxaana doorashadii golaha deegaanka ay fadhiyeen 19 xubnood ku guuleystay Macaw Axmed Cali oo isagu helay cod gaadhiya 14 xubnood, sida uu sheegay afhayeenka golaha deegaanka.
Waxay kala heleen Maxamuud Axmed Cali, wuxuu helay xildhibaan Maxamuud Axmed Cali 14 cod inuu sanadka hadhay Golaha deegaanka u hadhay inuu ku hogaamiyo guddoomiyaha golaha deegaanka. Wuxuu helay 14 cod guddoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale xildhibaan Mustafe Ibraahim Axmed wuxuu helay 3 cod, waxaana ka aamusay 2. Sidaa darteed waxaa si toosa ugu guulaystay Maxamuud Axmed Cali inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka.
Aad baan ugu qanacsanahay, waan la shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana soo dhaweynayaa codka uu iga guulaystay. Hase ahaatee waxaan
Mahadnaqayaa hawshan iyo heerarkii ay soo martay iyo maanta meeshay joogto. Waxaan kaloo umahadnaqayaa iyagana dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka oo aan ogahay in ay dhammaantood aniga iyo saaxiibkayba yihiin saaxiibadayo, howl badanna aan soo wada qabanay, marxalado badan oo aada u adagna aan kasoo gudubnay. Insha Allahu dee waxaad igu doorateen waxa weeye wixii inaga dhexeeyey oo ahaa hawl inaynu wada qabanno.
Wasiirka madaxtooyada Rashiid Cawil Cabdi Hiiran, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Maxamuud Doolaal ayaa iyana halkan ka hadlay, waxaana shirka soo gabagabeeyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil.
Bogaadinaya golaha deegaanka ee gobolka Cayn, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii 3da sannadood ahayd ee uu soo jiray. Waxa uu soo qabtay shaqo aada u fara badan, waxaana laga sugayaa shaqo tii taas ka sii badan baa laga sugayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay ku guulaystaan.
Balyeeyo guddiga fulinta ee caawa dib u shaandhaynta lagu sameeyey sidii doorashadu u dhacday wanaagsanayd iyo guddoomiye ku-xigeenka aynu caawa dooranay, labadaaba waan u hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo. Maxaa Siyaad Barre wuxuu odhan jiray hawl badan iyo hadal yar. War hawl badan baa laynaga doonayaa.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka Maxamuud Axmed Cali oo caawa si xornimo ah ugu guulaystay inuu golaha deegaanka guddoomiye ku-xigeen uu ka noqdo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa musharaxa labaad ee isu soo sharaxay ee lagaga guulaystay sida xornimada ah, isagana waan u hambalyeynayaa Mustafe, waan u hambalyeynayaa isagana. Waxaan kaloo halkan isagana uga hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenkaygii ahaana jiray guddoomiyaha golaha deegaanka mar, Maxamuud Cali Faarax, oo golahan deegaanka aan odhan karo asaaskiisii ayuu ahaa, wax badanna caqabado badanna ka soo gudbiyey, iminkana u dallacay wasiirka xanaanada xoolaha ee maamul goboleedka Khaatumo u dallacay, wasiirka u dallacay baan isagana u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa isku shaandhaynta golaha fulinta cusub 7da xildhibaan ee nala shaqayn doona.
Waxaa la Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Buuhoodle.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waanaga intaas. Inta aan warkan lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa isma dhaafno.